Ayadana Eritrea iyo Tigraygu si weyn bay isu diyaariyeen. Kolley kolba wixii ka soo kordha labada dhinacba si weyn bay u diyaarsanyiin. Dagaal aan la mahdin doonin oo mashaqaa ayaa halkaasi ka soo socda. Sida ay xogaha sirdoon ay sheegayaanna, labada qoloba waxooda way isu dhammaystireen. Qolo fadhi lagu gaadi doonana ma jira, harkoo cad ayaa la kala bixi doona. Dhanka deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Ee Gooniow, waxaad arkaysay madaxweynaha Oromiya oo iskugu yeedhay kabinetkiisa ama guddiga fulinta ama wasiirada waxa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Oromiya: waxaan ka fadhiisanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinkii ay ansixiyeen iyo gobolladii iyo magaalooyin yaan ka fadhiisanaynaa oo na aqbali karin, waa in laga laabtuu leeyahay. Ma la dhihi karaa Oromadu si toos ayay uga xadgudubtay deegaankii Soomaalida?
Haddee Soomaalida laga arko, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa waay. Oromada haddaysan Soomaalida arki lahayn, aysan ka arki lahayn, sidaas ma sameeya. Sababto hadda Soomaalida intay shar fadhiisato, Oromada ismaamul magaalo loo sameeyey aan ka fadhiisanayna ma dhihi karaan. Marka taas waxay muujinaysaa Oromo inay kibirtay, inay doonayso dhulka Soomaalida, inay rabto inay wax soo afjarto ama inay wax fashiliso. Marka wixii la sameeyey waa kansalaynaa, waana ka fadhiisanaynaa. Bal maxaa ka kale ayaga shaqa bay ku leeyihin? Ma deegaanada la deegaamaya iska leeyihin? Ma dhulkana Soomaalida deganta ayagu leeyihin? Oo maya. Marka dhibaatada jirta waxay tahay dulmi, gardarro garab og waay, in Abiy Axmed uu ka dambeeyo, inay saanad military heli karaan, inay Soomaalida weeraraan, dhulkooda qaataan rabaan, dhulka shidaalka iyo dhulkii dhammaa ee maxaa la yidhahdaa loogu talagala Soomaalida ay degnaayeen in laga boobsiiyo, waxyaabahaas ku fikirayaan. Marka anisaan ani aaminsanahay waxay u baahan tahay Soomaali midaysan oo u diyaar garoobo dagaal, min madaxweyne Cagjar macal qofka ugu hooseeya shacabka ah, inay dagaal u diyaar garoobaan, Oromadaas la iska celiya ana qabaa. Hadday dhici weyso oo Cagjar u carab lalaadiyo, dowlad deegaanka Soomaalida kala bar ka mid ah gacanta ka bixi doonaa.
Sidoo kale Gooniow, isla middan mid lamid a ayaan madaxweynaha Canfarta ayaa sameeyey oo wuxuu yidhi: ma aqbalayno gobolka City in deegaano la magacaabo.
Gobolka City inuu asaga leeyahay aaminsan yahay, sababtoo nimankan hadda waxay daris yihiin beesha Ciise oo halkaas degan ay daris yihiin. Dagaalna waatoo dhex maray Canfartii Soomaalida, waa la xasuustaa. Haddana dee weli dhul Soomaali ay leedahay ay haystaan Canfarta. Marka waxaa dhibaatadaas keenay, waxyaabaha dhibaatada keenay waxaa ka mid ah in Garbe Ciise iyo Candhuufi dhulkaas waagi ay qabsadeen Canfarta ilaa iyo haddina ayaca laga dhihin ayagu ku nool yihiin. Taas marka waxay muujisay Soomaalida dad dhulkooda la qaadan kara inay yihiin ayaa la tusiyey, oo wasiirka gaashaandhigoo Canfar ah, madaxweynaha Canfarta iyo Abiy Axmed oo Oromo ayaa iska kaashaday in Soomaalida dhulkaas galbeed City qayb ka mid a laga qaato. Taas markay hirgashay, waxaa la tusiyey in Oromadan sida hadda Canfarta u qaadato kale in Oromada wax u qaadan karto. Madaxweynaha Canfarta marka wuxuu taagan yahay galbeed City lama kala goyn karo gobolkaas, oo waa inuu hal ahaada. Marka waa ujeedaa de waxaan waa gardarro de gardada cidda ka hortegi lahaydna waa aamusan tahay, waana isdhagoleynaysaa, laakiin maalina maanta ahayn ayay ka shalayn doontaa.
Marka ma la dhihi karaa madaxweynaha deeganka Soomaalida wuu ku fashilmay sida Cabdi baa la rabay inuu iska celiyo nimankaasi?
Haade Oromada moogtaa waqtiga Cabdiley ma hadli jirin, ayagaaba kabaha lala dulmari jira oo meel kasta lagu karbaashi jiray. Hadda Oromada karbaashka u xiistay, haddii wax kale la waayo, waxaa waaye Cabdi Iley oo kalaa imaan doono oo Cagjar ka dambeyn doono, kaasaana meel saari doona saa aaminsana.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Kheray. Sidoo kale gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa dhowaan inuu noqdo laba gobol oo kala go-a. Guddi ayaa loo xilsaaray uu ka mid yahay Axmed Yaasiin oo horey uga mid ahaa ururkii ONLF, haddana ah wasiir ka mid ah wasiirada xisbiga ee talada haya dalkaasi Etoobiya ee BB, waana wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo xilsaaray guddigan in ay gobolkaasi juquraafi ahaan iyo sida uu u qaybsami karo iyo goobaha ay xadadkiisu gobolladaasi ku ekaanayaan inay soo calaamadeeyaan, kadibna barnaamij dhammaystiran oo bulshadu ay ku qanacdo ay la yimaadaan baarlamaankana ee la horgeyo. Deegaankii wuxuu noqday tusbax furtay. Waxaa ku xigta Afdheer oo iyaduna hadda Jigjiga tuman si ay iyaduna ay u hesho wax lamid ah midaasoo kale. Sidoo kale Nogob ayaa weli dibadbaxyada sii wada, inkasta oo ugaas ka mid ah ugaasyada gobolkaasi uu sheegay inay madaxweynaha la kulmeen, madaxweynahuna uu ballan u qabtay in laga wada hadlo ayadana dhibaatada taagan iyo dibadbaxyada weli sii socda. Qurba joogta ayaana iyaduna weli qayla dhaanti wada. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaana marba marka ka dambeeya kasii daraya, iyadoo Jigjiga ay buux dhaafiyeen saraakiisha dowladda Etoobiya oo ah ra-iisul wasaareyaal ku-xigeenno, taliyaal ciidan iyo gebi ahaanba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya oo Ridwaan hogaaminayo ay halka wada joogaan. Qorshayaal waaweyn ayaa halkaasi laga fulinaya. Sidoo kale waxaa la sheegay Ridwaan Xuseen iyo qaybta taliyaha saadka militariga dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Getachew Gudina, ina iyaguna ay shir albaabadu u xidhan yihiin ay yeesheen, lagana hadlay xaaladda deegaanka. Mustafana lagu eedeeyey in ay shacabku qarka u saaran inay hubka qaataan, gebi ahaana dowladdii shacabku ay ismacsalaameeyeen, inkastoo weli uu sii socdo shirku. Sidoo kale hay-adahan waxay tegi doonaan Shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida sida Jeexdin iyo Erale ayaa labadaba tegi doonaan, waana qorshayaal waaweyn iyo shacabkii deegaanka Soomaalida oo la mooroduugay ama gebi ahaan baa la dhalan rogayo, dhulkoodina si fudud lagu qaadanayo. Oramiya Canfarra ay jiha kasta kasoo geli doonaan dhowaan ayagoo hubaysan. Qax badan ayaana bilaaban doona haddaan la helin midnimo iyo difaac qaran oo dhimashiyo dhaawacba diyaar u ah. Haddaynu intaa kaga tagno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyaba, waxaan tegaynaa dhankaa iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay sida xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waraaq waxaa ka soo baxday ay ku qoran tahay inuu madaxweynuhu safaaradda Maraykanka ee Muqdisho uu xidhiir la sameeyey, ayna ka wada hadleen base military oo laga hirgeliyo dhulka Somaliland iyo heshiisyo kaloo qarsoon oon la shaacinin. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayadana wadahadal dhex maray Maraykanka, uuna Somaliland aada u danaynayaba li. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni ow, Somaliland iyo Maraykanka way isku luuxidheen. Somalilandna sidaan ogsoonahayba dee SSC na way go'day, Awdalla hadda qorshaheedi baa Muqdisho laga karkarinayaa. Somaliland heshiis galaysa maxay ahayd?
Horta Somaliland Maraykanka soo dhaweysanay rabaa. Somaliland adduunka waxay u jecel yihiin saddex qolo u jecel yihiin: Maraykanka iyo nimanka la yidhaahdo Yuhuudda iyo qolada saddexaad oo ah Etoobiya. Saddexaas qolo u jecel yihiin in la saaxiibaan, dhex galaan, xiriir la samaystaan, saasay jecel yihiin. Somaliland marka Maraykanka saldhig ma rabaa? Haa, saldhigoo rabaa. Saldhig oo rabo muxuu yahay? Muxuuse ku qabanaya? Dadku way isweydiinayaan. Maraykanka hadda saldhig wuxuu ka haystaa Jabuuti, laakiin Jabuuti waxay diiday in Baabal Mandab laga weeraro ama Yemaniyiinta Xuutiyiinta laga weeraro. Dhulkooday diideen oo ay u baqeen. Marka waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro, waa xasuusataa hadda ka hor safar uu ku tegey Jabuuti, wuxuu u sheegay in Maraykanka saldhig uu siiyo Cabdiraxmaan Cirro hadduu yahay, Baabal Mandabna laga weeraro oo maraakiibta halkaas joogto ay ka weerartaan. Dhawaanshayaa u dhow, Jabuuti u dhow, laakiin ma rabto dadkeeda badbaadadeeda markay fiiriso in ayaga falcelinta ka dhalato ama hadhow gantaalo lagu soo duqeeyo Jabuuti ma rabaan. Marka waa kii Daleyta, Maxamed Daleyta uu qaylinayo, u dhahay hawadiiaan xirnayn dhaheen, hawada la xiray xataa in degadeen la duqeeyo dhici karta u baqayeen. Marka haddii saldhig laga siiyo Berbera, Maraykan halkaas weerar oo ka qaado, gantaalada ay Xuutiyiinta soo tuuraan Somaliland waxaa waaye subax hore ku dhacaya, subax hore. Waa ogtahay ilaa baashi halkaas laga tuura waxay tegaysay Tel Aviv ku dhaceysay.
Meelo fofog tegaysa.
Marka anise aan aaminsanahay hadduu lacala saldhig oo ka siiya Maraykanka, Maraykanka wuxuu ka weerari doonaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta jawaab celinta ka dhalatana Somaliland ku dhici doontaa. Marka arrintaas waa arrin halis leh. Haddii lacala oo yidhaahdo saldhigaa siiyey, saldhigaas waa saldhig duulaan laga qaadayo, ma ahayne saldhig layska jooga ma rabaa. Sababta Maraykan bariga Africa way joogaan, saldhigna waxay ka haystaan Jabuuti, waana meel istaraatiiji ah, wax walbana ka Ha, danahoodan ka difaacdaan.
Danahooda ka difaacdaan.
Marka saas anay aaminsanahay in arrintaas ay shirqool u tahay Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa.
Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hadday arrintaas dhacso, tallaabo kama qaadi karto Maraykanka, uma sheegi karto inaan la kala goyn karin Soomaaliya, heshiisaan dowladdu ayna gelinayn cida geli karin?
Hadee waa u sheegaysaa wey, laakiin de asagaba arrintan waa la xiriirna uu leeyahay, dowladdu waa u sheegaya, laakiin horta in arrinta hirgasho ama inay toos noqoto iyo inay ballanqaadka la sameeyo. Maraykanka horta xeebaha Soomaaliya meeshan uu ka fadhiisan karaa, oo hadda dowladaha Soomaaliya saaxiibka le uu kamid yahay, oo inta badan haddii Maraykan hadda maanta uu tago Puntland ama Somaliland uu tago, dowladda Soomaaliya ma diideyso, sababto haddaba koonfurta buu joogaa. Marka waxa dhibka keenaya iyo cabsida keenaya waxay tahay weerarka laga qaadaya meesha. Haddii Maraykanka hadduu yirahdaan waa aqoonsanayna Somaliland, marka haddii dowladda Somalia way diidi doontaa, arrintan kale halis ay noqon doontaa.
Dhankaay maxaa ugu dambeeyey dagaalkii aan dhaho Jubbaland iyo dowladda federaalka? Waxaan ogeyn inay dowladda federaalka guula waaweyn ka gaadhay Baled Xaawiyo, gobolka Gedaba guud ahaan. Axmedweyne dee weli mana quusnin bay xogtu sheegaysay. Sidoo kale SSC ayadana dee maamul bay noqoto, dabaaldegyadooda waan ujeednay. Maxaa ugu dambeeyay dhankaa iyo koonfurta?
Horta SSC arrinteeda inta badan oo isku dhamaatay oo hadda
Waa lasoo afjaray shirkii baa la yidhi.
Shirkii afjaristii waa dhimantaha, laakiin in maamul ahaan ay noqdeen arrinta waa la xaqiijiyey.
Shirki waa lasoo gunaanaday.
Shirki waa intii muhiimsan, laakiin doorashooyinkii wixii dhiman oo maxaa la yidhaha saxiixii madaxweynaha, arrintaas weli way dhiman tahay. Laakiin waxaa meesha ka hirgashay maamulka inay noqdeen oo toos maamul u noqdeen iyo inay doorasho galayaan oo madaxweyne doorashadiisa ay soo socoto hadda bisha maanta 1da ah. Waxaa kaloo jirto inay ciidamo tiro badan ay tababarteen, kuwa federaal halkaas lagu tababaray oo laisku dhafi doono federaalka iyo kuwa maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo ama maxaa la yihahda maamulka waqooyi bari, maxaa la yihahda state la yihahdo. Marka isbedelkaasaa yimiday, waxaana dhici karto in dagaal uu ka dhaco, sababtoo gobolka Sanaag oo dhan inta badan gacanta ka maqan yahay. Badhan waxaa haysato In la xoreeyo Banan waxaa haysato Puntland.
In la xoreeyo loo baahan yahay.
Hadda Boocame la arkay Puntland inay ka qabanayso shir. Waxaa kaloo jirto Ceerigaabo Somaliland haysato. Xaaladdu ma sahlan, marka howlgal culus ayay isku diyaarinayaan. Dhanka koonfurta haddaad tagnana, arrintii gobolka Gedo inta badan waxaa umalaysaa gacanta inay kasii baxayso. Si markaa u fiirisa Garbaharey, awalba dowladda taageersanaayeen, warkeeda ayada ma jiro. Doolow ninkii ku sugnaa ee dowladda kasoo horjeeda ee Lafey wuxuu aadaa ninkii la yihahdo Cabdishiid Janan oo ku biiray. Nin kale asagana ku sugnaa ciidamo ku haystay Luuq, Asagana wuxuu yidhi federaalka raacay. Marka waxay u malaysaa Jubbaland dadka gobolka Gedo joogo dhan ba isku dhinac inay mareen, oo beesha Mariixaan haddii la dhaho oo si toos loo sheegay inay isku dhinac martay, wixii kale ee Jubbalandna isku dhinaca yihiin. Marka Axmed Madoobe meesha ma ka quustay? Maya, kama quusan. Shirar iyo arrimo badan iyo diyaargarow iyo ciidamo iyo saraakiil iyo waxyaaba badan oo la diyaarinaya jirto oo duleedka Beled Xaawo lagu diyaariyey, lagana yaabo inay Beled Xaawo mar kale weerar rogaal celisa ay ku sameeyaan. Marka Doolow muhiimadda u saarneed oo ay rabeen Doolow in laga soo weeraro, Beled Xaawna laga weeraro, Doolow naftigeeda gacanta kasii baxaysaa, sababtoo ragga meeshaas joogay, nin la yihahdo Cali Bashiir oo asaguna isku beel yihiin Cabdirashiid Janan iyo Lafey isku beel asagana yihiin oo familis isku yihiin, Ree Axmed Qololiyar isku yihiin, ayaa waxay la safteen ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan. Taasna dhawr jab kale Axmedow ku noqonaysa. Laakiin asaga wuxuu wataa Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kaloo saraakiil oo dhowr ah. Raggaas wuxuu rabaa marka ciidamo fara badan oo Jubbaland ay meelahaas kasoo dirtay in lagu daro, kadibna Beled Xaawo iyo dhulkan lagu qabto si Jubbaland mar kale awoodeeda gobolkeeda usoo laabato.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Kibaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynana. Intaan barnaamijkan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.